Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan rajaynayaa socdaal baan ku kala raagnay, balse laakiin hadda waan joognaa Ilaahay awooddiisa darteed. Codka idiin soo horumaray muuqaal aad maanta ka dharagteen weeye, oo ma arkayse Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, xaafad ay ku lahaayeen aaggaasi Kaxda oo loo yaqaano Baydhabo Yarey, oo isugu yimaadeen oo ay maal gashadeen oo jidad iyo laamiyo kharashkooda ay shubeen oo wada dhalaalaysa in cagaf la geliyey. Yacni ganacsigii suuqa Bukaaraha oo Soomaalida shuraakada ay ku ahayd oo Digla oo Miriflaha u badnaa, bacdama magaalada Muqdisho yacni aagag la kala xirto, haddii dowlad ay jirtay haddaysan jirinba, iyagana waxay goosteen in aagag maalkooda isugu geeyaan oo ay ku bataan, inkastoo caasimadda Muqdisho ay ku wada badan yihiin. Marka iyadoo taasi lala dagaalamayo ganacsigan horu maraayo, awooddan meesha la isugu keenay, oo hadhow haddii dagaal ay noqotona yacnii ay isku buuran karaan, difaacyo ay ka xiran karaan, ayaa waxaa la go'aamiyey in la burburiyo oo cagaf la geliyo. Yacnii inay joogaan caasimadda waa la rabaa, laakiin waxaa la rabaa in ay teelteel ugu dhex jiraan Hawiyaha, meelaha ay iyagu u badan yihiin inay dhex joogjoogaan, si hadhow aanay u dhihin awood qaybsi hantideenna sidaa iyo sidaa. Horta Digil aw Miriflaha sidaan loo galay, yacnii aniga Aadan ah haddaan shakhsiyaddayda aan ka hadlo, yacnii muddo fara badan aan ka hadalnay, muddo 5 sano ah iyo ka badan inta aan warbaahintan ka hadlaynay, waxaanu si dhow iyo si dheer, si cod gaaban iyo si cod dheer waxaanu u sheegaynay: nimayow, hantidan hub ha loo sameeyo iyo maamul awood badan. Xoolaha samaysay, xooluhu ilaalay u baahan yihiin. Soomaaliya waa meel awooddaada lagu nool yahay. Had walba tabartaada intay la eg tahay ayaa dalkii Soomaaliya maanta lagu nool yahay. Anigu marka shakhsiyaddaydii, macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis, qofba siduu u yaqaano, waxaan ku daray oo aan dhahay: niman yahow, hantidan xoolahan aad samayseen haddii hub aydan u yeelaynin, wiilal tababaran ilaalo ah haddaydan u yeelaynin, maamulka awood siiya sistamka aad leedihiin. Maalinta sistamkaasi meesha uu ka baxaa, hantida Xamartaalla waa la dhici doonaa ayaan dhahay. Markhaati way leedahay, way duuban tahay. Systematically a loo dhici doonaa iyadoo shaati dowladeed lasoo xidhay. Wax idinka celinayana ma leh, cid laydinkaga cabsanayana ma leh, haddii matalaadiinni aad idinku cuntaan. Marka waxaa la yaab leh malaayiin shiiq leh, shariif leh, hooyooyin leh, lab iyo dhadig leh, aanba fakaraynin weligaa. Maaragta adiga adduunkaana waxaa naloo keenay xitaa inaan ka fakarno aakhiro, nolosha naga maqan inaan ka fakarnaa naloo keenayba. Hadafka ugu weyn Ilaahay inaan caabudno, sidii aan janno ku geli lahayn. Bal iskaba dhaaf, Digil iyo Mirifle wuxuu ka fakeri la'yahay yacni sanadka soo socda ama labada sano ee soo socota ayuu ka fakeri la'yahay. Marka maalintii sistamka Lafta Gareen lagu duulaayey, dadkan hadda guryaha laga duminayo saanay u joogeen, ma mudaharaadeen? Sistamkan yaan la duminin, ha laga jooga ma dheheen? Ma aysan dhihin.
Ku digasho ma ahan, laakiin caam ahaan canaan guud waayo. Laakiin hadda markii diracyadii iyo jiingaddii iyo villadii iyo dabaqii loo yimaaday, qof walba meeshuu dhabarka dhigi lahaa marka loo yimaaday, bannaanbaxay dhigeen. Maxay leeyihiin? O waana la dhacayaa, islaamnimo ma jirtaa, madaxweynaha nalaga qabto, madaxweynaha u dacwoonaynaa. Been baa sheegaysaan, daalimiin baa tihiin. Haddaama kuu sheegayaa, been baa sheegaysaan, been la isma gaarin weliba. Waryaha Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo og inuu qubuuraha la baxay, adigoo og inuu lixdaadi gobol kala gooyey, adigoo og in sistamkaadi Baydhabo dumiyey oo ku duulay, meesha aad degan tahay ciidamo marsiiyey, ayaad leedahay madaxweynahan u dacwoonaynaa, ha naga qabto, haddii kale hadduu la ogyahay ha sheego. Daalimiin naftooda naba ayaa tihiin. Marka ogow, dhammaan walaalahaygaa ku jira, eedooyinkeenaa ku jira, abtiyaashayaa ku jira, adeeradayaa ku jira. Sistamkaaga marka la burburinaayey, haddii aa ka nixi weysay kii ku difaaci lahaa dalladda guud, Ilaahay baa difaac leh. Maantay markii mudulkaaga loo yimaaday iyo jiingadaada, haddaa cabaadee miya? Waa caqliga foorara. Hadda ma fahmaysaa? Caqliga foorara waay. Caqliga markuu fooraro sidaasuu u fakeraa. Nimankaasi Baydhabo yaray laga jebinaayo, jebintaas keliya ma ahane, Baydhabaaba la jebin rabaa. Kan meel ku qoro daraadna waa kuu sheegay, meesha loo socdaaba waa Baydhabo. Dhulkii iyo beerihii ayaaba lagu kala bixi doonaa Baydhabada nafsadeeda. Marka adigu sistamkaagaa cunaysaa, haddana waxaad leedahay aaw xildhibaanadiina matalaay, aaw wixiina matalaay, intay ka dhacday shalay sistamka marka la jebinaayey maxaad u mudaaraadi weyse? Ma ogey miya middaan inay imaanayso? Weliba meeshaa laydinku wasaaya. Haddaaba kuu sheega aniga, waxaa 91-dii iyo macnihii 95-tii markii macnihii buushashka la idinku fuulaayey, isla kuwii oo garaadooyin wata le maahana kuwaana. Maxaa isbedelay? Ma Ilaahay baa dib u abuuray dadkii? Dadku waa dadkii guryaha dhacaayey, beeraha ma arkaysa dhacaayey, isbaarada dhiganaayey, dadka kiila kiilaynaayey. Waa isla kuwii oo macnihii adoo nool sigaarka kugu gubaayey, caseeyahaaga markuu kabaha macnihi u caseeyo kabta afka ka gelinaayey, Baydhaba ku duulay, buldaantaada burburiye lee waay. Ki macnihi kaakiga wax muu bedeli karaa? Kaakiga abuur muu sameeyaa? Kaakiga waa kaaki, kaakiga waa kaaki, maro waa maro, maro wax ma beddesho. Ani hadda cimaamad waa soo xidhan karaa, calanka buluug waa huwan karaa, laakiin Aadan Ingiriis siduu Ilaahay u abuuray iyo maskaxda aan ku socdo iyo hadafka aan leeyahay, kaaki wax kama beddelaayo. Hadaf haddaan leeyahay, inaan wax dulmiyo haddaan doonaayo, kaaki iyo maro aan soo xidhay iyo ma arkayse cimaamad aan soo xidhay waxma beddelayaan. Baydhaba yar ayaa laba beri naloo qabtay, Baydhabada weyn ayaaba laba beri loo qaban doonaa ama maalin. Adee Baydhaba yar ayaa ka hadlay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin meeshaan hadda mudaharaadaya, Baydhabo markii lagu duulaayo, Lafta Gareen ha baxo, inkaar Allah ku riday inaad lahaydeen qaarkiin. Adaabaran waaye, adaabaran waaye, buuggii lagu sii fiiri, hantiyaan tabcaa, dabaqyaan dhisaa, villooyinaan macawiisye u xiraayaa, dukaamo iyo bakhaaraan furaayaa, haddana ilaalo uma samaynaayo. Sunnaha adduunka maba ahan be. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoolo muu lahaa? Yah, isagoo kor la xaqiijiyey ammaankiisii oo waxyi ku soo degaaya ayaa haddana ilaalo loo sameeyey, ilaaluu samaystay. Mise waa isku diidanna? Dembigiis horena waa la dhaafay, kiisii dambena waa la dhaafay. Nebi Maxamed ku salliya, rasuulka, rasuulka ku salliya. Nebi Maxamed dembigiis hore waa la dhaafay calayhi salaatu wasalaam, kiisii dambe waa la dhaafay. Dhagaxii loo soo wadana yuhuudiga ku dhufan rabana waxaa weeye Malakul Jibriil Oo ra'iiska malaa'igta calayhi salaatu wasalaam ayaa laga adeejinayay. Jibriil qaybka ma og, laakiin waa loo soo dhiibayay, ilaali baa la dhahayay. Neefkaasi sun buu leeyahay, waa loo sheegaya hilibka marka loo sameeyay iyo cuntada. Waa og tahay adiga, diinta waa taqaanaa, waa eedaantaan, waa tukataan, waa ka warqabtaan. Seed iigu sheegaysaa marka bakhaaraan furay, laamiyaan dhisannay, xaafad maba lagu ogolay xaafadaha inaad ma arkaysa macnihi meel isugu timaadaan Xamar gudaheeda, xaafad aad xirataan oo aad ishubaysaan oo jidad aad samaysataan, yaa kuu ogol? Ninka Baydhabo kuu diiday jidadkeeda oo hinterlog leh, maxamaro kuu ogolaanaya inaad dabaqyo ka taagatid? Yes, dabaq inaad taagtid, Habar Gidir iyo Abgaal inaad ma arkaysa dhex degtid, iyaga mukulaal madow ay kaa noqdaan. That's what they need, ay ku cambuusaan. Laakiin annaga Digil iyo Mirifland nala dhahaa, Xamar kala bar baan xiranaynaa, waan maal gashanaynaa, hanti yaa kaa yeelaya? Waa lagaa yeeli lahaa systemkaaga haddaa ilaashan lahayd. Yaa lagaaga cabsanaya maanta? Adaan ku weydiiyey, 4 biloodaa ka soo wareegatay markaan meeshaan isku arkaynay, saasaa ii daawanayseen. Hadda yaa lagaaga cabsanaya? Idaacaddaa soo istaagteen, xabadaa sanka laydinka geliyey. Laakiin Lafta Gareen hadduu joogi lahaa, ma laydinku samayn karay iyo maamulka hu? Laakiin hadda Baydhabadiiba iyagaa haysta, soomaan daba dhilifyaa jooga. Aadan Madoobe ma idin hadlaaya shalay? Hadama waay, hadda hadama kuma jiraan miyaa meeshaan la barkicinaayo? How about qabyaaladda gudihiina meesha idin gaarsiisaan kuu sheegaya? Ha hadama waay, maya, una sagaala enna sideed ma meel walmin yaalo tookada enna waay, tookadiina waay cabbahe, si fiican u cabba. Walaalo isximiyey way xabaalo bataan, wax la og yahay waay. Walaaluhu hadday isximiyaan way dagaalamaan, dagaalkana dhimashuu keenaa, xabaalaha badinaysaan. That's it. Xabaalaha haddaa badisaana dhulka waa lala wareegi, xabaalihiinana waa la degi, dabaqyaa laga dhisi, waana lagu niikin. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan la hadlaynaa dhagaxaan waay, bani aadan maaha. Low Daarood sidaan ula hadlayno aan ka dhalan lahaa, low Hawiye aan ka dhalan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi kabtooda macni agtooda lama soo marayn. Warbixinada aan sheegno say tahay u qaataan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin uma qoomamaynaayo inaan Hawiye Daarood, macnii inaan Digil Mirifle ka dhashay kama qoomamaynaayo, because waa ka dhashay, that's it. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego dadka aan la hadlaynaa. Jaamac Kadiye muxuu yidhi? Dumdum iyo dhagax dugaaleed weeye Soomaalidu, dabcigeedu Soomaalidu dumdum iyo dhagax dugaaleed weeye, saasuu yidhi. Dabcigeedu Soomaalidu dumdum iyo dhagax dugaaleed weeye. Dhagax dugaaleed ma taqaanaa? Dubkooda adag waxaa ku jira diir kaloo adag, diirkooda madow waxaa ku jiruu yidhi dub kaloo adagaa ku jira, kan maan mid kalaa ku jira, wax kalaa ku jira, wax kala. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, aniga Aadan ah Baydhabo Yarey, seed u aragtaa? Waa ku faraxsanahay in la jajabiyo Hawiye, inay jajabiyaan xaafaddii Digil iyo Mirifle ay dhisteen, laamiyada ay qarash geliyeen oo dabaqyo ay ka taageen. 2 maalmood in loo qabto, katarbiil la geliyo, Hawiye ay jajabiyaan. I am very happy. Sabab maxaa yeeley waa kuu digay, wax waa ku qaadan weyday. Sababtaan ugu faraxsanaya waxay tahay, markaan hadlaaya nin waalanaan ahaa, aniga koo waalan ayaan ahaa, hadhadlaaya, meelaha ka baqbaqlaynaya. I was telling you truth, but laakiin waxaan kuu sheegayay xaqiiqaan kuu sheegaya. Dad badan ay soo wacay call telefoonkan maanta waa lasoo wactamay, ogow, ha u malaynin. Hadal ka hadal, weliba wax kalaan kugu daraaya. Waxaan kugu darayaa, adinka waa laydin barakicinayaa, ceelashana waa lagu imaan, Baydhabana waa la jejebin. Hawiyihii Xamar tarabuunka iyo Saybiyaano iyo dhulkaasi laga soo jejebiyeyna, iyagoo hubkoodii wata ayaa Shabeellada Hoose la dejin beerihiinni makaash, sidii 74-tii iyo 75-tii oo kale. Annaga xaggeen aadnaa? Adinka ahaa iyagaa qaxooti u noqonaysaan, Hawiyahaad qaxooti u noqonaysaan dhulkiisii. Waxaa kaamam la idinkaga furaya Ceel Cirfiid iyo baarka Shabeellada Dhexaa la idin geysan. Habeenkiina gabdhihiina la fuuli, maalintiina guryaha uga shaqaynaysaan. Necbow ama jeclow, lax walba shalalkay dhigto ama meeshay isdhigtay ayaa lagu qalaa. Aragtidiina waxay noqotay all the time, ma arkayse, macnihii kan Hariin waaye, kan Eelaay waaye, kan Laysaan waaye, kan Hadamo waaye, kan way dhaafi weyday. Hee, maanyafuulka wuu soo dhaafi waayey caqligeennii. Hadda ma fahmaysaa? Shaati Guduud International Airport Xasan Sheekh Maxamed wiilkiisaa lacag ka qaata, waad ogoshihiin, kama hadli kartaan. Meediyahana waad isku caayaysaan 24 saacadood. Waa la yaabay, Soomaalaa yaabtay. Ma ku dhahay systemkan haddii la waayo, Raxaweynay, systemka ilaashada, meel walbaa laydinku dhibaatayn doonaa, cid laydinkaga baqaaya ma jiro. Soomaaliya Ilaahay ka cabso qofka haddaad tira kaa leexan maayo. Muslim waa sheeganaa, laakiin Ilaahay ka cabso walaalow, Ilaahay dartiisa ugu daa, lagugu dayn maayo. Soomaaliya waa lagaa cabsadaa, xooggaagaa lagu noolaadaa, sharcu qaabaad ayaa lagu dhaqmaa. Ma ku dhahay war systemkaagaa iska burburinin? Xamar baqaaradiinni iyo guryihiinni waa lagu bilaabi doonaa iyadoo system dawli ah la sheeganayo, laakiin qabiiliyan la idiin bartilmaameedsanaayo. Cid hadhow laydinkaga cabsanayo ma jiro. War ka jooga, war Cabdicasiis Lafta Gareen iyo systemka kala saara. Xitaa haddii Lafta Gareen aad hadda diidan tihiin, bal hadda systemka ku ilaashada oo aniga xataa mucaarad baan ku ahaa, laakiin sidii baarastamool oo kale u liqa Lafta Gareen. Hadda ma idin dhahay mise idinma dhihin? Wiilka marka sidaa aan dhahayay ama hooyada Baydhabayaray maanta joogta oo laga yaabo katarabiilka in la gelinayo 2 maalmood kadib, yacni waxaa laga yaabaa markaasi inay hadalkayga dhibsanaysay qaar, waa laga yaabaa. Markaan sidaa dhaho war Lafta Gareen daysta, sidii baarastamool oo kale u liqa, sharaftiinaa ku jirta, systemka ku ilaashada markaan dhahay, waxaa dhici karta qaar ka mida inay hoos qalbiga igu qabteen oo i dhibsadeen oo ay dhaheen ninkan hariinnimuu ugu hiilinayaa. Hariinnimadaba u qaado, ani hariin dhiiggayguu ku jiraa, Digil Miriflana waan ahay, laakiin dan guudaan ka hadlaayay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaan dhahay, ha lagaa sheegana ma ahan. Systemkan kan Garowa jooga, kan Hargeysa jooga, kan Dhuusamareeb ka ganacsanaya, kan Xamar jooga, Soomaali meeshay degtaba jooga, systemkan ayaad ku ixtiraaman tihiin. Miiska wadahadalka aa ku joogtaan, awood qaybsiga aa ku joogtaan, Soomaali wax kula wadaagtaan. Awalaa dhacnaydeen dhulkiina qayb ka mid ah, inta dhimanna aa ku soo ceshan kartaan, dekadana ku furan kartaan. War waxbaa idiin bilaaban, dhismuhu ma dhib yara, laakiin burburintu way fududdahay. Jooga waan dhahay, laakiin dad Ilaahay meel u wado, ma arkaysa, wax looma sheegi karo. Dadkan Ilaahay meel buu u waday, nabsi iyo dulmi ay galeen qarniyo ka hore inuu jiraan u malaynaya, laakiin hadda 4 bilood kadib Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay waxaan ka hadlaynay inay bannaanka yimaadeen. In this point ma munaafiqaynayo, waalidiintaydaa ku jira ani xataa meesha la duminaayo, laakiin waa ku faraxsanahay mar systemkiina haddaa soo cunteen yah in sidaan la idiin galo. Astaahil, istaahil he ya istaahil, waajibkiinaa laydin mariyey. Weliba intaan keliya ma ahan, way soo socotaa. Marna lama oggola 10 Digil iyo Mirifle ah dukaamadooda iyo ganacsiyadooda Iyo guryahooda isku ag yaalla Xamar lagama ogola. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan. Marka jajabinta tan ma ahane, jajabinno kalena way soo socdaan, Baydhabana way soo socotaa. Intaasi wax yaraan kugu daraaya. Maanta waxaan furi doonnaa buuggii goosan goosanka ahaa oo boggii koowaad aan soo qaadanay, siyaasadda Geeska Afrika, bogga labaad aan soo qaadanay, bogga saddexaad aan furi doonaa maanta. Igu soo orod ma ahan, faham badan buu u baahan yahay casharkaasi. Waan idin markhaatiyeyn doonaa intaanan u gelin. Baydhabaan ka dhammaanaya. Magaalada Baydhabo maxaa yaal hadda? Raxweynta la yidhi wasiiraa la idin magacaabay, shalay aan life ka sheegaye, ma arkayse wasiirada la magacaabay magacyada lagu dhawaaqay qabiilaadka Digil iyo Miriflaha, magacyadu waa Digil iyo Mirifle, laakiin dadka la magacaabay oo wasaaradaha loo magacaabay Digil iyo Mirifle maahan. Haddii anaa caruur uma sheekaynayo, ma ogtahay? Ha, magaca wasaarad hebel maamulka Salballaar waa la yidhi, qabiilka Hariin waa la yidhi, qabiilka Hadame waa la yidhi, qabiilka Laysaan waa la yidhi, qabiilka Geladi waa la yidhi, qabiilka hebel waa la yidhi. Magacyada qabiilaadka waa sax, waa Digil iyo Mirifle magaca qabiilka la sheegay warqadda lagu qoray, laakiin dadka la magacaabay Digil iyo Mirifle maahan oo wasiirada lagu fariisiiyey Salbalaar. Buug muddo laga soo shaqaynayay, dad la soo xulay, qabiil walba kii ku dhex jiray oo asalkiisii geegamaraydii ahaa oo Hawiye Daarooda la qoray. Adaa bara waaye, adaa bara waayey, boogii lagu sii ya. Haddii aan caruur uma sheekaynayo, aadan fahmaysaa? Ani caruur uma sheekaynayo, caruur lama hadlaayo. Yacni ani waxaan la hadlaya dad waaweyn oo siyaasadda la socda. Fiiri, Digil iyo Miriflaa lagu yidhi. Salballaarta waxay magacaabatay xataa qabiilaadka Digil iyo Mirifle, magaca qabiilka ayaa wasiirada A iyo B toona aan la siinin ama A aan la siinin. Dad deegaanka lagu soo dhoweeyey oo Digil iyo Mirifle aan ahaynna wasiirro A lagu tahay. Ma lagu sheegay? Kuwana maba la soo qaadinba. Waa Hawiye Daarood ayaa E laga siiyaa. Haddana kuwa Digil iyo Miriflaha la sheegay nafsadooda, qabiilaadkiyaa Digil iyo Mirifle ah, wasiirada la sheegay loo magacaabay Digil iyo Mirifle maaha. Oo maxaan kuu sheegaya hadda ka hor? Maxaan ku dhahay? War meeshaan ma arkaysa Digil iyo Mirifle wax uma yaallo. Waxbaan kugu darayaa. Hogaamiyaha Baydhabo waa nin Hawiye ah, rumayso ama ha rumaysan. Afhayeenka guud ee malaaqiyada Digil iyo Mirifle waa nin Hawiye ah, rumayso ama ha rumaysan. Wasiirada la magacaabay waa Hawiye iyo Daarood. Intaasi wixii ka dambeeya waayeel ilka afkaaga fur, ilkaaga aan tiriyay haddee lama dhahayo, moogto afkaaga fur halhalaan u tirinaa, 1, 2, 3, 4, 5 lama dhahaayo. Digil iyo Mirifle wax la yidhaha ma jiraan hadda saacaddaasi laga bilaabo. Rumayso ama ha rumaysanin, no more Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle hadduu soo noolaanayo, yah, xabaddii uu ka soo bilaabo Baydhabo ilaa iyo Arbac Rukun, sidii Hutu iyo Tutsi maa lahay, maxaa lahay, yacni in dagaal abadi ah uu galo oo waxaan ma Yuhuud bay ahaayeen, maxay ahaayeen waxaan ilaa yacni ay kala dhilaan.
Haddaysan sidaa samaynin, Allah ururiyo. Baydhabaan kaaga dhacaya. Baydhabo maxaa yaalla mar kale? Baydhabo waa lockdown. Meel yaraan kaa tusaa maanta. Hadal clipkan meel dhigo, meesha ay ku dhammaanaysa ilaa og laka kuu sheega. Baydhabo waa lockdown. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo waa lockdown, yacni waa meel xiran oo hadda bad aan lahayn, waa meel owdan. Waa hareerahana Shabaabaa ka jooga, way xiran tahay, badna ma lahan, meel lockdown ah. Labay ku noolayd, waxay ku noolayd dhaqaalaha adduunka siiyo, maadaama system fiican loo dejiyey dadkii barakaciyaasha ahaa oo ma arkayse Xamar lagu kufsanayay. Baydhabo systemka loo soo celiyey, Hawiye ay ku tuugsan jireen, Lafta Gareen system fiican uu u dejiyey oo UN-ka toos kaararkooda wax ugu ridaayey, mashaariicda laga fulinaayey. Adigu adduunyadaasi koombaday dhigtay, kaalmadii loo soo dhuray ku noolaayeen. Hadda maadaama meeshaasi khilaaf uu yimaaday, xabad ay ka dhacday meeshaasi iyada ah, waxaa weeye hal sinti dhururuq adduunyada ma siinayso. Sistamka Aadan Madoobe iyo kuwa ka soo horjeeda way isdagaaleen, hadda waxba la siin maayo. Markii sidaa loogu duulayna, kunkunkii shilin Soomaaliga ahaa waa la joojiyey. Sa kunka iyagaa isticmaalayay majority-ga, maxaa yeelay lacagta hawada lagu tuurto shirkadda furaheeda waxaa haysta Hawiya haysta hadda furihii Soomaaliya. Iskuma diidanin, xadgudub ma ahan, cay ma ahan, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Hadday cawada anteenada dansadaan, Raxaweyn oo dhan wax ma gadan karto, gaajay u dhimanayaan. 5 maalmood haddii hawada laga xidho Raxaweyn hadda way baaba'ayaan. Inta beeraha u baxaaya, beerihiina way ka soo tegeen, soo ma ogid? Shabaabaa ka soo eriyey. 5 maalmood haddii Hawiye isgaarsiinta ay demiyaan, Raxaweyn way dhammaanayaan. Cagabararka 91-dii Mareexaana inta noo maraya Hawiye iyo Daarood tanaa ka daran. Naaw gaajada hadda Soomaaliya ka jirta oo la wada qabo gobol kasta marka laga yimaado Baydhabo, hadda way daran tahay. Sabab adduunka kaalmadii uu siinaayay ma taallo. Ummadda Ilaahay dekada iyo waxbaa u furan. Berbera dekadaa u furan, Puntland dekadaa u furan, baraagtaasay wax kala soo degaan. Dekadihii kalena macnihii Kismaayo midaa u furan, iyaga ma haystaan. Xamarna waaba lagu cashuuraa, Hawiyaa haysta. Raxaweyn dekad ma leh, caasimadaheeda dekadahana waaba laga qabsadayba, Baraawe iyo marka soo maha. Okay, haddii hay-adihii lagu noolaa, maxaa kaleetoo lagu noolaa oo kale? Nidaamka Baydhabo jooga $250,000 oo dowladda federaalka siiso oo caalamka Soomaaliya inta lasoo siiyo federaalka loogu soo dhiibo, istaydyada bil walba loo qaybinayay, tiina waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ku gumaysanayay. Isagaa haaya, sidaa ha la ii yeelo, haddii kale ma dhiibaayo. Siyaasaduu ku gataa. Waa 250,000 oo dollarka Maraykanka ah. 250,000 oo dollarka Maraykanka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo uu siinaayo, iyadiina caalamkii uu goostay, because Baydhabo conflict waayo. Gargaarkii gudahana waa la gooyey, kii korena waa la gooyey.